Faadimo Siciid udub bay ahayd, ninkii wasiir buu ahaa. Gabiley maalina miyay waxu tartay?
Hadday leedahay Faaduma markuu Idris wasiir ahaa maxay ummadda wax ugu qaban weyday? Anugu in adeer waxaan ahaa marwo gurigeeda fadhida.
Kolba hay-ad baa laga eri jiray lacag ka qaadato, hay-adaha laga eri jiray maalina seminaar idinka keentay reer Gabileyo.
Gabiilena maxay u qabatay oo maxaad adigu u qabatay? Bal adigu adaan ku weydiin, adigu horta maxaad u qabatay? Samafal baad isku sheegtaa. Digriito madaxweyne laguga wareejiyey, lagaagaga wareejiyey oo madaxtooyadii lagaagaga soo tuur, aduudubdhaxaadkii madaxtooyada haysataad leedahay ma guuraayo, ma dhaqaaqaayo. Na wax isku fal oo shaydaanka iska naaray, waa lagaa tuuray, waa lagaa qaaday.
Waa ayaan dara inay Faadimo Siciid Gabiley intay ka dhex hadasho, lacag ay ku soo qaadato Somaliland magaceeda, inay ku ololeyso inamo yaryar ay wax siiso. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay.
Laakiin waan ognahay in adeero de maxay kulama yaabayo gaajadii aad Hindiya kala timi iyo labadii shiidaad Hindiya kala timi ee nayloonka ahaynu kula ogeyn baad maxaa hayd la timi oo deetana aad istidhi maanta aad raashinkii agoomaha iyo masaakiinta la siinaayey bal adigu aad ka taajirtay ood gurigaagii aad maanta kaga dhisatay. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim.
Marka maanta Gabiley dowladday dhisatay waa tan taagan. Faadimo Siciidna Gabiley kama ololayn karto.
Inaadee markaad leedahay Gabiley Faadimo Siciid ma iman karayso adigoo aya ah, subxaana rabbika, na laba nuux baanaad iga celin karayn macadalaa Gabiley iska dhaafo.
Faadimo Siciid hadday wax qabanayso, hay-aday haysan jirtay, xukuumad bay ka tirsanaan jirtay. Qof aan markii uu xukuumadda hayay annaga waana la odhan lahaa macaarid baanu hayn, xukuumaddii u hortay oo tana waxbaanu qaban. Laakiin Faadimo Siciid markay xilka haysay ay udubta ahayd, ay Hudo hoos fadhiday, maxay wuxuu qaban weyday?
Ahayn maalintii aan Jabuuti carruurta geynaayay een maxaa hayd ay orodka ay ka qayb geliyeen, miyaanad ahayn tii jilbaha ay haysatay oo waxaad tidhi Hudaa jilbaha haysatay, adaa aniga jilbaha ay haystay, na miyaad jilbaha ay haysan? Aanad igu odhan in aadana tigidhka iga bixi. Gabile maxaad u qabatay oo Kulmiya muxuu u qabtay?
Marka waxaan aad iyo aad uga xumay runtii oon ka waaninayaa in wixii runa laga sheego. Macaarid baanu waanu ogolahay, taladaanu ogolahay, madaxweyne talada ka ogoli ma jiro. Faadimo Siciid SNM bay sheegatay, Ibraahim Dhagoweyne sheegatay. Ibraahim Dhagoweyne waxaa ka xiga Axmed Siilaanyo ka xiga, Maxamed Xaashi Axmed Siilaanyo ka xiga, Xasan Ciise Axmed Siilaanyo ka xiga. Cid u kala tarjumaysaa ma jirto, cid u kala jawaabaysaa ma jirto. Waa dadkii soo wada halgamay.
War haldoorkii Gabiley war libaaxiyadii Gabiley maye, xaggee maanta ay taagan yihiin? War Boobe Yuusuf Ducaale xaggeed ku aastay? Taani xaggeed ku aastay? Shirif xaggeed ku aastay? Magacoodu wuu jiri oo weligoodba wuu jiri. Waa haldoorka Somaliland, waa nimanka badbaadiyey. Na anugu haddaan miyaanu ahayn Idris Ibraahim Cabdi Allahi raxme, miyaanu ahayn guddoomiyaha SNM-ta ee maxay ahayd Wales? So miyaanu ahayn Aamino Werista imika le maxay ahayd Mujaahid na waana ki Ingiriiska wada joognay ee aynu SNM-ta aan anu ku ololeynanay, aynu kula baryir jirnay. Naa balkaalayoo soo fadhiiso oo aanu kuu nidhaahno maxay ahayd xaaskii iyo guddoomiyaha weeyaan. Naa tiina diidi jirtay miyaanad adiga ahayn?
Meeli kaagama banaana Maxamed Kaahin baan meeli kaaga banaanayn. Dadkaasi waa dad habeen iyo maalin wada jooga. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay in dadka caynkaas oo kale intay TV soo fadhiistaan naaqusnimo ay ku tahay inay madaxweyne qaran been ka sheegaan.
Aaminaay in adeer wax allo wax aan anugu kugu idhaaha ma garanaye, bal in adeeray macaanay si kale ma garanaye, aan duruus ku baro, bal siminaar yaraan ku siiyo sida loo hadlana, sida aan ku baro maxay ahayd dadka sida aan aflagaadayna aan ku baro. De in adeeray waxaad u baahan tahay duruus aad iyo aad u fara badane, de bal soo fadhiiso in adeeray, adaa kaa naxay haddaana cid kale kaa naxayno runtana.